Kulan lagu taageeraya waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo horumarada uu sameeyey ayaa qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Dallada ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha dalka ka jira, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, iyagoo taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo horumarinta maamulka gobolka Banaadir uu ka wado magaalada Muqdisho. Kulankooda kadib ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa warbaahinta u aqriyey Muxiidiin Xasan Afrax oo ah guddoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir.
Dowladda waxay dowladda cusub usoo jeedinaysaa in gacan laga siiyo maamulka gobolka Banaadir dhammaystirka mashaariicda horumarinta ee uu ku howlan yahay, maadaama uu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey oo qabtay shacabka gobolka Banaadir waxa la taaban karo. Dowladdu waxa ay si aad ah u bogaadinaysaa dadaalka loogu gurbanayo daadyaawga kusoo barakacay magaalada Muqdisho oo ay hormuudka ka yihiin maamulka gobolka Banaadir, waxayna ugu baaqayaan guud ahaan shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada, inay gacan weyn ka geystaan gurmadka dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu soo naafeeyeen oo kusoo barakacay Muqdisho.
Hadalka dallada ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir ayaa imaanaya iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan meel mariyey golaha wasiirada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.